Deegaanka Gaza oo ah dhul dagaalku aad u saameeyey ayaa iminka waxaad ku arkaysaa meelo noqday buuro qashin ka buuxo. Sababtuna waxa ay tahay dhammaan adeegyadii Gaza ayaa istaagay, taasi oo keenaysa in qashinku meel walba tuulmo. Qaar ka mid a haddaba dadka Gaza ee boqolaalka kuna ee ku barakacay dagaalka halkaasi ka soconaya, sida Asma Almasri, ayaa waxay noqotay in goobihii qashinkuba ay noqdaan meelo ay ku nool yihiin, waxaanay tidhi:
Weligay qashin ma aanu agdegin. Waxaan u ooyaa sida ay u oydo ayeeye kasta, weliba carruurteedu ku xanuunsato qashinka.
Qoyskeeda oo ka kooban 16 qof ayaa iminka teendho yar isku cidhiidhsada oo ku taalla Khan Yunis, waxaana halkaasi ka buuxa duqsi, mararka qaarkoodna masas ayay ku arkaanba.
Ur qarmuun ayaad urinaysaa. Albaabka ayaan iska furaa si aan hawo u helo.
Iyadoo imika haddaba weliba dad kale ay ka soo qulqulayaan magaalada dagaalku ka socdaee Rafax, ayaa waxay noqotay in meelahan ay noqdaan meelo la buuxdhaafiyey oo meelihii qashinka laftigooda la isugu yimid. Dowladda hoose ee Gaza ayaan iminka haysan qalabkii iyo shidaalkii ay arrimahan qashinka wax kaga qaban lahayd toona tan iyo markii u dhacay dagaalkii 7dii Oktoobar. Waa kan Yuusuf Xaamud oo ka shaqeeya dowladda hoose ee Gaza.
هذا المكان لم يكن مكانا لإلقاء النفايات في يوم من الأيام.
Halkan qashinqub looguma talagelin, waa goob dadweyne. Dowladda hoose ayaa go'aansatay halkan inay ku qubaan qashinka, waayo ma tegi karaan halkii loogu talagalay.
Iyadoo iminka haddaba lagu jiro wakhtigii xagaaga ee ay hawaduna aad u kululaanaysay, ayaa iminka hay-adaha waxaa ka soo baxaya digniino ku saabsan xagga caafimaadka oo laleeyahay qashinka badan ee tuulmay ayaaba halis ah. Iyadoo sidaa tahay ayaa haddana carruurta Gaza joogta qaar ka mid ay goobaha qashinka iyagu u foof tagaan oo ay ka raadiyaan waxay cunaan, taasi oo halisteeda iyaduna leh. Buurahan tuulmay ee qashinka ah ayaa haddaba calaamad waxay u yihiin sida ay u sii xumaanayso xaaladda Gaza oo iminka dadkeedu ay ku nool yihiin duruufo aan loo adkaysan karaynin.